Xildhibaanada baarlamaanka Kenya ayaa ansixiyey mooshin xilka looga qaaday madaxweyne ku-xigeenka dalkaas kadib dood dheer oo maalintii Talaadada oo dhan socotay, iyada oo madaxweyne ku-xigeenka uu kasoo muuqday baarlamaanka si uu isaga difaaco eedaha loo haysto oo ay ka mid yihiin in uu taageeray banaanbaxyadii ka dhanka ahaa dowladda ee dhacay bishii Juun ee sanadkan. Mooshinka waxaa lagu ansixiyey cod aqlabiyada oo ahaa 281 mudane oo u codeeyey, halka ay diideen 44 xildhibaan. Hal mudane ayaa sidoo kale ka aamusay, taas oo aada uga badan codadka uu dastuurka farayo oo ah 117 cod. Mooshinka hadda wuxuu u gudbayaa aqalka sare ee baarlamaanka Kenya, halkaas oo dood laga geli doono kadibna la qaadi doono codeen kale. Si xilka qaadista loo soo gebagabeeyo waxay u baahnaan doontaa ayidaada laba meelood saddex ee xubnaha aqalka sare. Ma cadda goorta la qaadi doono codbixintaas. Sida uu qabo dastuurka Kenya, xilka qaadista waa mid rasmi ah haddii labada aqal ee baarlamaanka ay ansixiyaan. Inkastoo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya uu maxkamad ka dacwoon karo, taas oo uu sheegay in uu sameyn doono. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya waxaa sidoo kale lagu eedeeyey musuqmaasuq iyo ku lug lahaanshiyo falal kale oo sharci darro ah, wuxuuna beeniyey dhammaan eedaha loo jeediyey. Dooda ku saabsan mustaqbalkiisa waxay bannaanka uga baxday aqalka baarlamaanka. Dad taageersan iyo kuwa mucaaradsan mooshinka ayaa iskula dhacay toddobaadkii hore fagaarayaasha kadib markii isbahaysiga talada haya uu baarlamaanka horgeeyey mooshinka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.